شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle na soo gaarsiiyey bishan Ramadaan ee fadliga weyn Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay qur-aankiisa: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Waxaan caawa insha Allahu tacaala daah furaynaa Nuur Lislaam, barnaamij maaragtay la yiraahdo oo insha Allahu tacaala ka bixi doona telefishinka Kalsan. Madaxda iyo maamulka Kalsanna aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahad celinaynaa, maadaama ay fursad siiyeen dacwada islaamka iyo ummadda muslimiinta in nasiixada maaragtay la gaarsiiyo, in waktigan adag oo dadku ay guryaha ku xiran yihiin waxyaabo fara badan oo qalbigooda maaragtay ka farxiya oo iimaankooda kordhiya oo acmaashooda khayrka ah oo qalbigooda dejiya in ay ka shaqeeyaan barnaamijkaas. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo programkaas ama barnaamijkaas loogu talagalay in dadka lagu wacyigeliyo, qalbigooda lagu dejiyo, cilmi iyo camal iyo khayr loogu kordhiyo, inuu noqdo ismun daabaqa musamaah, magac maaragtay wixii lagu magacaabay daboolay oo kaalintaas nuur islaamka iftiinkiisa ah. Islaamku waa iftiin. Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waxaa Alla xaggiisa inka yimid iftiin iyo kitaab maaragtay cad. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina, waxaan idiin soo dejinnay nuur maaragtay cad. Oo Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: aw man kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dhulumaat laysa bikhaarijin minha. Aw waman kaana maytan, ruux maaragtay dhintay, dhinsanaa oo markaa aan noolaynay. Noloshaa laga hadlayaana noloshaan ruuxda caadiga maahane, waa nolosha iimaanka iyo islaamnimada iyo waxyiga iyo qur'aanka iyo rasuulka hadyigiisa raacitaankiisa. Noloshu waa midaas, waa midda qur-aanka Allah aayad kale uu ku leeyahay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxaan kuu waxyoonnay ruux. Qur-aanka waxaa lagu tilmaamay iyo sunnadii iyo hadyigii iyo hanuunkii naf oo kale oo ruux oo kale qofku uu ku noolaanayo oo uu iftiin ku soconayo. Miyay siman yihiin? Alla leeyahay ruux dhinsanaay oo aan noolaynay oo maaragtay dikrigeenna iyo xusideenna iyo waddada toosan iyo xaqa iyo hanuunka iyo cilmiga naafica aan ku noolaynay miyuu lamid yahay? Kama mathaluhu fi dhulumaat, ruux maaragtay mugdiyaal isaga gudcur maaragtay ku gudaya, laysa bikhaarijin minhaa, aan maaragtay ka baxaynin. Marka isla mid maahan wey maaragtay, liannahu ruuxa wax kastoo dunida cilmigeedan kale uu ka gaaro, hadduu maaragtay satellite-ka iyo mariikha iyo mariska iyo meesha ugu sarreyda maaragtay kowkab kale la tegay ay u tago, allana uusan oqoonin khaaliqiisa ah oo maaragtay rabbigiisa ah oo raasiqiisa ah oo mudabbirkiisa ah uusan garanayn, uusanna caabudaynin, waa akbar jaahil. Yani acdamu alcilmi, cilmi kan ugu weyn waxa weeye alcilmu billaah. Qofkii wax kastaoo kale barta yaqaana, laakiin Ilaahay aan cilmi aan u lahayn oo aan tawxiidkiisa iyo waxdaaniyadiisa Iyo asmaadiisa iyo tilmaamihiisa iyo rabbinimadiisa iyo uluhiyadiisa aan rumaysnayn qof dhintay wey. Marka barnaamijkan waxaan rajaynayaa nuurkaas dadka lagu noolaynayo oo loo baxshay inuu maaragtay kaalintaas ka soo maaragtay baxo, culummo fara badanna maaragtay insha Allahu tacaala oo London iyo UK iyo Soomaaliya iyo meelo fara badan oo ka mid ah maaragtay adduunka jooga ayaana insha Allahu tacaala lagu casumi doonaa oo maaragtay looga faa'iidaysan doonaa cilmigooda. Xilligan uu kusoo aadayna waxaan leeyahay waa xilli munaasaba oo maadaama dadkii ay waqtiyo adag oo guryihii ay ku xiran yihiin ay ku jiraan, in waqtiyadaas adag ay maaragtay barnaamijyadan naafica ah ay maaragtay ka faa'iidaystaan oo loo baahiyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Arrinta labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye ahmiyadda ay leedahay guud ahaan dacwada iyo khayrka dadka la gaarsiiyo iyo nasiixada. Horta diintan guud ahaanteeda iyadaaba waxay tahayba nasiixa, oo rasuulka sal alla alay wasalam xadiidkii fi saxiixi Muslim Abi Ruqiya Tamiim Addaari uu wariyey wuxuu leeyahay rasuulku sal alla alay wasalam: addiinu nasiixa. Diintu guud ahaanteedu waa nasiixa. Nasiixaduna waxaa weeye dadka in khayr iyo wanaag iyo waxa adduun iyo aakhire sacaadadooda ku jirta in looga shaqeeyo oo lagu hanuuniyo oo loo sheego. Taas ayaa diinta ayayba tahay, asalkeedu waa sidaas. Marka rasuulkuna sala Allahu alay wasalam xadiid kaloo muttafaq calayhi ah ayaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay, Jariir ibn Cabdillaahi ayaa wuxuu leeyahay: baayactu rasuula Allahi cala iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim. Waxaan rasuulka kula ballamay oon kula heshiiyey in aan salaada oogo, zakadana maaragtay aan bixiyo. Oo waxa aad og tihiin Qur'aanka iyo daydankiisa iyo axaadiista haddaad u fiirsatiin, sacaado iyo liibaan laba arrimoodoo lagu gaaraa. Midda koowaad waxa weeye cibaadatullahi waxdahu, Ilaahay keligiis la caabudo, waa salaada ayaa astaan u ah. Ta labaadna waxa weeye alixsaan ila alkhalqi, khalqigoo loo ixsaan falaa, zakada ayaa astaan u ah. Iyo wannus likulli muslim. Arrinta saddexaad waxa weeye in ruux kastoo muslima inaan talo wanaagsan iyo khayr la jeceel iyo wanaag ka shaqayn iyo inaan wax adduunya aakhira khayr kula jiro inaan ruuxaas kula taliyo oon kula u naseexayo. Taasaa rasuulku sala Allahu calay wasalam ayuu ii dardaarmay, ayuu maaragtay uu leeyahay. Ummaddan muslimiinta ahna guud ahaantooda waxaa weeye culimmadooda iyo dadka waxbartay ambiyada booskoodii taagan yihiin, liannahu Nebi Moxamed cid ka dambayda oo lasoo saarayo ma jirto, oo rasuulku khaatamu nabiyiin ayuu ahaa, isagaa lagu ebiyey. Cid kastoo nebinimo gadaashiisa sheegtana waa kadaab oo maaragtay waa dajaal oo min addajaajil ka maaragtay ka mid ah ee Qur-aankaa sheegay, walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Marka dowrka marka laga rabo waxa weeye qof walba waxaa saaran laba waajib: waajib ah inuu diinta isaga ku camal falo iyo waajib ah inuu diinta dadkii u gudbiyo calaa xasbi macrifadiisa iyo basiiradiisu intay la eg tahay. Qof walba, aabba ahaaw, manager meel ka ahaaw, maaragtay mucallim ahaaw, sheekh maaragtay caalim ahaaw, cid kasta oo maaragtay ooda dhaqameed ahaaw, cid kastaoo bulshada qaybaheeda kala duwan kaalin uga jirta, hooyo maaragtay ahaaw, waxaa kaalinteeda inay dacwada ka qaadata laga rabaa. Kuma koobna keliya xataa dadka aqoonta leh, waxyaabo daruuriyaada oo muslimiinta dhamu yaqaaniin inay macruuf yihiin iyo muslimiintu ay yaqaaniin inay munkar yihiin ayaa jira. Waxyaabahaas waxa weeye cid walba ayaa maaragtay salaadoo kale cid walbaa faraysa, yacni faahfaahinteeda iyo waxaas dadka ahlucilmiga loo deynayaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiis ku yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, haadihi tan waa sabiilii, waa jidkayga, oo adcuu ila Allahi calaa basiiratin, dadkana waxaan Ilaahay ugu yeelayaa calaa basiiratin. Basiiradu marka waa cilmi, waa xikmad, waa maaragtay waa raxma, waa adab, waa wax Jir aan ugu yeerayaa, waa aqoon ayaan ugu yeerayaa. Marka kaligay maahane, yaa kaloo laga rabaa? Ana aniga iyo waman ittabacanii, qof kastoo mutabica. Haddaad tahay Nebi Maxamed mid raacsan, waxaa laga rabaa inaad dadka aad Allah ugu yeertid. Allah loogu yeerayna waxaa weeye Allah tawxiidkiisa, Allah maaragtay cibaadadiisa keligiisa, Allah kitaabkiisa, sunnada nebigiisa inaad dadka ugu yeertid. Yacni qofku inuu Nebi Maxamed u nisbe sheegto oo haddana uusan kaalintii Nebi Maxamed iyo dacwadii iyo raayadii islaamka in kor loo qaado, in islaamka la ciseeyo oo sharaftiisu ay soo noqoto oo dadku islaamnimada ku camal falaan oo khayrka iyo maaragtay uu faafo uusan ka shaqayn, runtii maaragtay arrintaas khudlaan ayay maaragtay noqonaysaa. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Yacni waxaa aayaddu ay ku gebagabaysay in waxa dacwada asaaska u ah inay tahay tawxiidka. Waa wixii ugu horreeyey rasuulku sal allahu alay wasalam 13 sano uu dadku ugu yeeraayey. Mucaad ibnu Jabal markuu Yeman u diray, arrintii uu dhahayay weeye, awala maa tadcuuhum ilayhi maarata ha noqoto shahaadada. Marka dacwadaas waxa weye qof walba inay kaalin qaato. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahy, man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithla ujuuri man tabica. Ruuxii maaragtay hanuun dadka ugu yeeraa, abaalmarinta xaggeeda wuxuu leeyahay ajarkii dadkii raacay oo kale. Qofkii baadinimo dadka ugu yeerana wuxuu leeyahay dembiga dadkii baadidaas ku raacay oo kale. Marka ajar weynay leedahay. Rasuulku sal alla alay slam waa ka dhahayay, man dacaa ilaa khayrin falahu, wuxuu leeyahay maarata mithla ajri faacili, qofkii khayrkii samaysay oo kale ajarkiisii ayuu maaragtay ay leedahay. Marka mawduuca ku saabsan dacwada iyo fadligeeda iyo wanaaggeedu waa mawduuc aad u weyn. Waa rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, wuu u duceeyey, nadara allahu imra'an, allaha nuuriyo oo birbir iyo wanaag allaha siiyo ruux maqlay, samica maqaalati ama samica xadiidan mini, xadiis xaggayga maaragta ka maqlay, oo markaas faballagahu kamaa samic, sidii uu u maqlay dadka maaragta uu gaarsiiyey, isagoon been ka sheegin, isagoo aan bedelinin. Waxaa laga yaabaa faruba saamicin awcaa, faruba muballagin awcaa min saamic. Ruuxii ka maqlay rasuulka qof uu sii gaarsiiyaa laga yaabaa inuu ka faham maaragtay badan yahay, ama qofkan wax gaarsiinayo oo maaragtay daaciga ah qofka uu gaarsiinayo inuu macno kaloo ka weynba uu ayaa laga yaabaa. Dacwadu marka waxaa weeye, haddii dacwada laga tago waxaa dhacaysa in dadkii maaragtay ay bataan fujuurkii iyo macaasidii iyo xumaantii maaragtay inay badato, in maaragtay waxyaabahaasa maaragtay imaanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah walow aamana ahlu lkitaabi lakana khayran lahum. Waxaad ahaateen ummad midda uu khayrka badan oo dadka loo soo saaray. Maxaad ku noqoteen? Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar, macruufkaa dadka faraysiin, xumaantana waa ka reebaysiin. Wuxuu dhihi jiray Cumar ibnu Khadaab, amiir lmu'miniin radia allahu canhu, wamaa adraaka ma Cumar, mansiladiisa iyo meeshuu joogan aan wada garanayno, maaragtay wasiiradii rasuulka sal ly slam isagii Abubakar ay ahaayeen, dadkii uu rasuul ka dardaarmay ahay. Wuxuu leeyahay, man asarathu hadihi alaaya, qofkii aayaddan farxad gelinayso, khayr ummaa tahay, macnaha ku farxaya, falyu'addi shardaha, shardigeeda ha guto, oo ah ta'muruuna bilmacruufi watanhuuna cani lmunkar watu'minuuna billah. Liannahu haddii marka alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar iyo dacwadii iyo khayrkii laga tago, waxaa imaanaysa ayuu leeyahay Cumar, aayadaha kale isagoo dilinayo, inay ummaddu noqoto shar al umma. Haddii dacwada iyo nasiixada iyo khayrka laga tago oo aabbihii iyo hooyadii ilmahoodii aysan tarbiyadii khayrkii aysan u sheegayn, culummadii aysan khayrkii sheegaynin, dadkii odayaashii maaragtay aysan dadkii qabiilkoodii aysan wax fiican u sheegaynin, bulshadii dhexdeedii aysan khayr isu sheegaynin, xumaanta aan la iska reebaynin, waxaa imaanaysa shar al umma, ummaddu inay noqoto oo sidii yahuud oo kale.
Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yaxtaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa ma kanuu yafcaluun. Yani waxaa la lacnaday kuwii gaalooba reer Bani Israa'iila, Nebi Daawuud iyo Nebi Ciise lisaanku ayaa maaragtay lagu lacnaday. Maxaana loo yeelay arrintaas? Cisyaankii ay sameeyeen oo ah laa yatanaahawna can munkar. Culimmadoodu dadka xumaanta sameynaya iyo fujuurka kama aysan reebin. Laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, xumaanta maaragtay kama aysan reebeynin. Marka waxaana muhiima mar kasta kaalinta dacwada dad u taagan inay jiraan. Rasuulku sal Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhuuna cani lmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha ay ka mid noqoto oo dadka ha laga helo, waltuujad minkum, macnaha xaggiina ha laga helo ummad oo khayrka dadka ugu yeeraysa, macruufka dadka faraysa, munkarkana maarata dadka reebaysa. Kuwaas oo sidaas samaynayana waa kuwa liibaanay. Marka meesha maxaa ka soo baxaya? Mafhuumku wuxuu noqonayaa haddaan macruufka dadka la farin oo aan khayrka dadka loo sheegin, aan munkarka dadka laga reebin, meeshaas dadka aan sidaas samaynin waxay noqonayaan ulaa'ika hum alkhaasiruun ay noqonayaan, leanno falaaxa khasaara ayaa maaragtay ka soo horjeeda. Marka mawduucaas, maadaama Ramadaana lagu jiro, waqtigiina aan kelimada uu talagalay uu yaro kooban yahay, in kaalin xooggan laga qaato, culimmaduna dadka ay baraarujiyaan, dadka mujtamaca guud ahaantiisuna ee iyagu ruuxaddooda kaalin ka qaataan, madaaristii iyo waqtiyadan ay xiran yihiin maaragtay guryaha dadka in maaragtay wax loogu sheego, ilmaha guryaha lagu tarbiyeeyo. Hadda madaarista waxaan hadda maqlay London in online maaragtay ilmaha wax lagu baro. Marka yaan laga gaabinin onlinekaas khayrka oo bahalkan internetku waxa sharta ugu badanna adduunka asiga ah, khayrka ugu badanna waa laga heli karaa haddii dhanka wanaagsan looga faa'iidaysto. Marka madaarista yaan ilmuhu qur'aankii iyo waxyaabihii iyo khayrkii iyo wixii waqtiga yar oo weekendiga kaliya ay qaadan jireen si aysan u lumin, aad iyo aad ha looga faa'iidaysto barnaamijyadan khayriga ah iyo macallimiinta oo online maaragtay wax ku dhigaan. Maadaama bishii Ramadaan la joogo, likulli maqaamin lahu maqaal, ruuxaddiisa inaan kelmad ka dhahno waa munaasib. Waxaad og tihiin bisha Ramadaan soo gaarideeda iyo inaad timaadid waxay noqon kartaa wax aad iyo aad nasiib weyn ayay noqon kartaa, oo qofkii inta bishaas soo gaara camal iyo khayr maaragtay ku camira wuxuu noqonayaa mid liibaanay oo maaragtay naarta maaragtay laga xoreeyey. Haddii aad haleeshid Laylatulqadrigana, 83 sano iyo intaasoo bilood iyo ka badan, wax kasii khayr badan ayaa maaragtay ayaad helaysaa. Oo ummaddan Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa, maadaama acmaarteedu ay kooban tahay, oo rasuulku uu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhu man yajuusu dalik, inta dhaafaysaaba yarba, inta badan waa intaas, ayaa Ilaahay wuxuu siiyey acmaal ay ku dhaafayaan dadadkii hore oo dhowrka ku noolaan jiray. Oo Ilaahay wuxuu siiyey Laylatulqadr, wuxuu siiyey maaragtay xajka, wuxuu siiyey siyaamka, yacni acmaashan waaweyn oo maaragtay dadkii kumanaanka sano noolaay ujuurta ay helayeen ajar ka badan bay maaragtay ay helayaan. Rasuulku sal alla alay slam marka wuxuu yidhi: wabilcagsi, qofkii bishaan soo gaara ee aan ka faa'iidaysan ee marka wuxuu noqonayaa midkaas khaasir uu noqonayaa, nasiib xumo nimiday ku dhacday noqonaya. Bal rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam, xadiis saxiixu Tirmidi ku sugan oo macnaha saxiix ah: ragima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan uma insalakh qabla an yukfar lah. Waxaa hoogay sankiisu dhulka ku dhacay qof Ramadaan uu usoo galay, Ramadaankiina uu dhammaaday intaan dembigiisa la dhaafin, oo maaragtay dubnad iyo ciyaar iyo maalinkii jiif, habeenkii wax kusoo jeed, musalsalaad, waxaas waqtigiisii. Marka bishaan waxaa weeye bishii naxariista, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naarta la iska xaroonayay.
Wabilmunaasaba waxaan idin xusuusinayaa xadiid baa jira oo aad dadku usoo daldaliishadaan. Xadiidkaasu ma asixin sanadan, sidaa daraaddeed macnaha saxdaana waaba ka hor imaanaya. Xadiidka waxaa weeye: Ramadaan awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Ramadaan awalkiisu waa naxariis, dhexdiisu waa dembi dhaaf, aakhirkiisuna naarta la iska xoreeyo. Macnaheedu waxay noqonaysaa tobanka hore waa naxariiso, dembi dhaafna ma lahan, naar la iska xoreeyana ma lahan. Macnahaasuna macno saxa waa. Waxaan leenahay Ramadaan kulluhu raxma wa makfira wa citaaqun min annaar. Ramadaan dhammaantiis waa naxariis, waa maaragtay, waa dembi dhaaf, waa naartoo la iska xoreynaayo. Xadiis ayaana maaragtay u daliilo rasuulku sala alla alay slam, xadiis saxiixa uu ku leeyahay, xadiis dheer oo ahayo, qaybtaasaan ka soo qaadanayna. Lillahi fiihi uu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam: walillahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla aw fi kulli leyla. Riwaayad qaarkood Ilaahay wuxuu leeyahay maalin kasta dad naarta uu ka xoreeyay Ramadaanka dhexdiisa, cinda alfitri inay tahay iyo waqtiyadaas, waqtiyada ducada la aqbalo naarta maaragtay. Maalin kasta ayaa xoreyntu jirtaa, maalin walbaa dembi dhaaf ku jira, maalin walbaa maaragtay naxariistu jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay bishan Ramadaan inaan samayno waxaa la yidhaha tanwiic alcibaada, cibaadada in la badiyo oo noocyo kala duwan qofka uu macnaha. Waxaad ogtihiin qofku markuu ganacsi ku jiro, mawsim aad iyo aad ganacsigu u socdana uu yahay, qorsha u dejiyaa maaragtay dukaankiisa iyo alaabada uu keenaayo iyo noocyada iyo kala duwanaashada, sida ugu badan oo faa'iido ku heli karo ayuu ku dadaalaa. Wakadalika sidoo kale bishaa naxariista iyo dembi dhaafka iyo naarta iska xoraynta iyo siyaamka iyo maaragtay qiyaamka iyo sabarka iyo waxaas inaad uga faa'iidaysatid acmaasha. Yani waan soo koobkoobaynaa acmaasha. Waxaa kow ka ah siyaamka, weliba soomkana inaad ilaalisid weeye. Oo yani hal shay oo kaloo muhiimaa jirta oo muslimiinta o dhan ku baraarujinaya, naftayna ku baraarujinaya: camalka inaad samaysid waxaan ruuxaddeeda ka muhiimad yeelayn camalkii inaad ilaalisid. Oo Jaabir ibn Cabdillahi wuxuu dhihi jiray: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka. Haddaadba soomaysid, ha soomo maqalkaada, indhahaada iyo carabkaada, oo ilaali, oo macnaha wixii aad samayso khayrka aad ha burinin, sida rasuulku uu yidhi: man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lillahi xaajatun bi an yadaca tacaamahu wa sharaaba. Haddii aadan zuurka iyo xumaanta iyo xanta iyo hadallada isku dirka iyo maaragtay aadan ka tegaynin, inaad wax cabtid iyo inaad cuntid iyo inaad ka tegtid waa isku mid, leannahu ajarkii iyo maqsadkii lalahay Ramadaankana waxaad ogtihiin waxaa dhammaantiis loo jideeyey xigmaddu waa taqwa, inuu qofku bilaha bishaas uu madrasa ay u noqoto, uu tababar ugu qaato intii kaleo 11kii bilood nin tallaalan inuu yaho, macaasida iyo xumaanta ka tallaalan oo taqwo helay inuu noqdo. Aayaadka u fiirso: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Taqwa lagu bilaabay. Waxaad ku tababaranaysiin inaad xumaanta iyo macaasida aad maarata ka tegtiin. Waxaa kale oo Ilaahay aayadahaas markuu sii waday, aayadda ugu dambeeye lagu dhameeyey oo axkaamta siyaamka iyo ducadii iyo maaragtay looga hadlay, uxilla lakum leylata siyaami rafathu, maxaa lagu gabay? Kadalika yubayinu llahu aayaatihi linnaasi lacallahum yattaquun. Marka acmaasha, marka siyaamka, rasuulku wuxuu leeyahay hal maalin qofki Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay wejigiisa naarta wuxuu ka fogeeyaa 70 khariifan, 70 sano. Famaa baalku qofki 30 maalmood sidaas u dadaashay. Salaadihii waajibka ahay in lagu dadaalo oo la ilaaliyo, qiyaamuleylkii maaragtay in la ilaaliyo, qur'aanka akhrintiisa maaragtay in la badiyo. Waa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnaahu fi laylatin mubaaraka, ina anzalnaahu fi laylati alqadr. Waa bishii maaragtay salafku waxay ahaayeen waxa kaloo dhan inta duwaan cilmiga iyo waxa kale ayay ku dadaali jireen qur'aanka akhrintiisa. Acmaasha aad loogu dadaalo Ramadaanka waxaa ka mid ah dikriga maaragta la badiyo, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Adduunyada wuxuu rasuulku yidhi maaragtay inaan idhaahdo afartaas kelimadood ayaa adduunyadoo dhan iiga khayr badan, maaragtay khayru maa talacat calayhi shams. Rasuulku wuxuu leeyahay kalimataani khafiifataani cala allisaan, Thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ama tasbiixda ha noqoto, taxmiidda ha noqoto, takbiirta ha noqoto, tawxiidka iyo tahliilka ha noqoto, istikfaarta ha noqoto, salliga nebiga ha noqoto, xawqalada iyo laa xawla walaa quwata ila billahi ha noqoto, asmaada Ilaahay maaragtay oo lagu tawasulo ha noqoto, ya da aljalaali walikraam. Waxaasoo dhan waa wax fadli aad u weyn laga helayo. Waxaa ka mid ah adducaa, baryada, liannahu Ramadaanku waa maxalu liqabuuli ducaa, waa meeshii lannu aayaadka Alle uu maaragtay axkaamta uga hadlayey Ramadaanka iyo bishaas waxaa lagu dhex daray waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Marka waa waqtigii la aqbalayey. Bal Rasuulku sal alay slam wuxuu leeyahay thalath dacwaatin laa turad, saddex dacwadood lama radiyo. Waxaa ka mid ah dacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisa, ama caam ahaanba markuu wada sooman yahay, ama cinda fitrihi, ama xiina yuftir, sida riwaayadinka ay sheegayaan, markuu afurayo iyo sidaas oo kale, oo aad markaad ducaysatid oo dahaba adama watallat alcuruuq wathabata alajru in sha Allah, sidaas oo kale aad maaragtay ku ducaysatid. Acmaasha waaweyn oo Alle loogu dhowaada Ramadaanka dhexdiisa waxaa ka mid ah alixsaan ila alkhalq, khalqiga in maaragtay loo ixsaan faro, khalqiga in loo ixsaan faro. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu leeyahay man fatara saa'iman falahu mithlu ajrihi, qof sooman qofkii afurida ajarkiisiiyo kaleu leeyahay, min gayri an yunqasa min ajri saa'imi shay-a, u kama qaal, iyadoona ajarka qofka soomanay waxba laga dhimin. Bal culummadu waxay leeyihiin haddaad saddex timirood iyo wax yar aad siisid xataa xadiiskaas waa shamlinaya. Marka waktigan ay duruuftu ay adag tahay, dadkii ay kala xiran yihiin, in ixsaanka iyo khayrka maaragta la badiyo. Bal Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa bisha Ramadaanka, yacni waxa weeye kaana ajwat annaasi caamatan, guud ahaan Rasuulku wuxuu ahaa dadka midka ugu deeqda badan. Oo waxaad ogtihiin axaadiista waxaa ku jirta maaragtay Rasuulku weligiis weligiis wax lama weydiisan oo faqaala laa, maya mausan dhihin, ama qofkii waqti kale ama si kale hadduusan markaas waxaynu ictidaari, laakiin laa qayaxan mausan dhihin. Marka Rasuulku wuxuu ahay dadka midka ugu ajwad annaas, mid dadka maaragtay ugu deeq badan. Wa kaana ajwad maa yakuun fi Ramadaan, markii Jibriil uu Qur-aanka la mudaaraysaynayo oo camalkaas khayrka oo siyaamkii iyo waxaas uu ku dhex jiro, markaas ugu deeq badnaay, wuxuuna ka deeq badnaay bilkhayri min ariixi lmursala, dabayl la sii daayey oo meel walba gaaraysa, sida khayrkeedu u gaaro roobka ay u gaarsiido, ayaa Rasuulkuna sadaqadiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisu uu meel walba maaragtay u gaaray. Marka bishaan ha laga faa'iidaysto, dadka maaragtay agoomaha iyo dadka araamisha ah iyo dadka taagta daran ha loo naxariisto. Waa ajarka ugu weyn ayaa maaragtay laga helayaa, sidii Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu maaragtay ugu naxariisan jiray. Waxaana weeye waa waqti aad iyo aad maaragtay u fadli badan oo maaragtay dadka qaraabada ah iyo dadka riximka ah iyo dadka masaakiinta ah, waxaasoo dhan in ricaayo khaasa iyo ku dadaalid iyo ka warqabid maaragtay lagu sameeyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka waa bil khayr oo Rasuulku sala Allahu alay wasalam waa kii dhahayay wayunaadi munaadin, waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqaya, wuxuu leeyahay yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii wanaag doonayo bishaan waa meeshaad ka faa'iidaysa lehed, waa meeshaad raxmadda ka heli laheed, waa meeshaad istiqaamada ka heli laheed, waa meeshaad makfirada ka heli laheed, waa meeshii naarta lagaaga xoray lahay, waa meeshii nuurka iyo Qur'aanka iyo dikriga intuu ku saameeyo aad waddadaas ku toosi laheed. War bishaan ka faa'iidayso. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii khayr xumo iyo wanaag aan rabin oo maaragtay doonayay inuu shar doonayana kaasuu ka gaabso. War xilligeedii maahan, war bedel, kaarka bedelo. Haddaadan salaad duka jirin salaaddii duko. Haddii aad maaragtay aad maaragtay sagsaagi jirtay soomka, soomka toosi. Haddii aad waddada foolxun ku socotay, waddada bedel. War waa bishii hanuunkii, hanuun ka qaado. War Qur-aankii soo degay ku camal fal. Sidaas oo kale wey maaragtay ku dadaal. Markaas Rasuulku wuxuu yidhi lilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli leyla. Saxiix Tirmidi, waa xadiidka waa saxiix. Ilaahay habeen kasta naarta dad buu maaragtay uu ka xoreeyaa. Waxaa kaloo xusid mudan waqtigan wax yar 2 daqiiqo iyo wax lamida waqtigii waa ayaan ku gabageyna in waxaa la yidhaahdo coronavirus adduunkii Taas horta macnaha inaan muslimiin haddaana aan ku cibro qaadano, haddii dhibaata timaadana aan ku sabarno. Rasuulku sala alla alay slam wuxuu leeyahay: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Qofka mu'minka arrintiisu layaabay leedahay, arrintiisa dhan waa khayr. Haddii dhibaata ku dhacdana sabar, fa kaana khayran lahu. Haddii barwaaqo iyo khayr uu helana shakar, fa kaana khayran lahu. Marka bayna ashukri wasabri u dhexeeya iimaankaaba labadaas ah. Khayr haddaad heshidna alxamdu lilah, haddii shar iyo dhibaata ay kugu dhacdana maaragtay asabr, oo inaad maaragtay sidaas oo kale. Bikhilaafi almunaafiq iyo gaalka. Munaafiq waxa weeye idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Hadduu barwaaqo helana waa qarsanayaa oo Ilaahay ku maadin maayo, oo kufraan iyo dhibaato ka sii kororsanaya. Haddii uu dhibaata ku dhacdana argagax iyo cabaad iyo sabar la'aan ayuu noqonaya. Marka annagu sideennaba midda kalena inaan qadarta rumayno. Markaad caloosha hooyadaa ku jirtay wixii laguu qadarayaa kugu dhacaya, marka ha jazicin, ha argagixin. Waxaan ku talinayaa in horta la qaato xaydada iyo dadaalka iyo maaragtay ximiyada iyo maaragtay xadarka maaragtay in la qaato. Bal maaragtay waad ogtihiin saxaabada iyo rasuulka ayaa waxaa yihiin annaga noo ah mithaal iyo dadkaan ku daysanayni. Rasuulku wuxuu yidhi maaragtay xoolaha ama hari ahaadeen ama geel ha ahaadeen, maaragtay cadhada iyo waxaas qaba yaan lagu dhex darin xoolaha kale maaragtay caafimaadka qaba. Wuxuu yidhi rasuulku: wafira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka juudaanka qaba sidii qof maaragtay sida aad libaxa uga carartid uga carar. Bal saxaabada markii uu dhacay daacuunkii Camwaas sanadkii 18aad, waxaa dhintay maaragtay Abu Cubayda oo muslimiinta markaas waaliga uga ahay, Mucaad ibnu Jabala maaragtay dhintay. Kabacdii meeshii waxaa qabsaday Camr ibnu Caas oo maaragtay daahiye nin ahoo xikmad iyo caqli badan Ilaahay siiye ah. Marka hadal cajiiba uu yidhi, wuxuu yidhi maaragtay: yaa ayuha annaas ina daacuuna kannaari lmustacila. Dadow, daacuunku waa dab oo kacayoo kale, wa antum waquuduha, adinkuna shidaalkii baa tihiin. Fatafaraquu watajabbaluu, kala taga oo buuraha iyo meelo kala kalkola oo kala taga, xataa laa yajida annaar maa yashciluhaa, si aysan dabku u helinin wax macnaha dhuxulihii uu ku kici lahay. Viruskuna waa sidoo kale, dadka hadday isu yimaadiin dabkii uu ku kici lahay uu helaya, markaasuu dadka baabi'inaya. Markaasuu leeyahay haddii marka aad adinku kala tagtiin fayantafi'a wax fatantafi'a waxdaha, marka maaragtay dabku markaa waa iska demaya oo daacuunku waa demaya. Marka markii hadalkii ay maqleen oo ay markaa arrintii ajiibeen, najow jamiican wa rufica albalaa. Kitaabka uu leeyahay Albidaaya walnihaaya Ibnu Kathiir ayaa sidaas maaragtay ku qoran tahay. Marka in aan xadarkana qaadano, dadaalkana qaadano. Dadka qaaraa waxay leeyihiin maaragtay annaga muslimiin aan nahay oo war muslim haddaad tahay waa lagu imtixaanaya, waxaana waa kugu dhacayaan. Rasuulka sal alla alay wasalam ayaa maaragtay jiraday oo maaragtay la sixray, saxaabadii baa daaceen maaragtay ku dhinteen, sidaas oo kale. Waxa weeye ajaraad leedahay waxa maaragtay, laakiin waxa muhiimka waa laba arrimood: inaad qadartaasna rumaysid, aadan jazcin, inaad asbaabta qaadatid. Leanna waxaa la yidhahdaa tarku akhdi alasbaab, asbaabta oo laga tago waxay noqonaysaa yani naqsun fi lcaqli, caqli darra ayay noqonaysaa, iyo ceebayn iyo inaad maaragtay xumaan aad usoo jiidaysid shareecadii. Waxay ka hufan tahay inaad shareecada usoo jiidaysid maaragtay ay noqonaysaa. Marka ma ahan inaad sideedana tawakulka dadku qaladay ka fahmeen. Tawakul waxaa la yidhahdaa alictimaadu cala Allah maca akhdi alasbaab, inaad Ilaahay cuskatid oo Ilaahay ku xirantid adoo asbaabtii qaadanaya. Asbaabta haddaad ka tagtid mutawakil maaragtay saxa maahid. Waqtigii uu maaragtay intaasaan insha Allahu tacala kusoo gabagabayn lahay. Waxaan muslimiinta khaasatan meesha London dhibaatada ka dhacday, anugu hadda Soomaaliya joogaa, laakiin waa meeshii xaruntayda ahayd oon deganaay wax badan, dad badan oo saaxiibaday iyo dadkii badanoo naqaanay uu ku dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii firdowsaheed inuu geliyo, inta jiranna Ilaahay maaragtay inuu caafimaadiyo, Ramadaanka iyo siyaamka iyo qiyaamka iyo acmaasha wanaagsanna Ilaahay inuu maaragtay naga aqbalo, inuu kuwii cutaqaa min annaar inuu Ilaahay maaragtay naga dhigo, qiyaamka iyo siyaamka iyo acmaasha wanaagsanna inuu Ilaahayna waafajiyo.
Wabaagan iyo dhibaatadan muslimiinta haysata inuu Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay inuu ka dulqaado, dembi dhaafna maaragtay dahiraadna inuu nooga dhigo, inuu nooga dhigo wax aan inta ku cibro qaadano aan istiqaamo iyo wanaag maaragtay aan ku helno. Leannu waxyaabahan maa nazala balaaun ilaa bidanbin, bala kastoo soo degtay dembiga ku timi, baladiina lama rafciyo ilaa bitowbatin. Marka toobadaas in Ilaahayna waafajiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.